Dadaalada ay waddo beesha caalamka qaarkeed la xiriira qabsoomidda doorashooyinka waxaan u arkaa dadaallo qas iyo jaawareer ka abuuraya Soomaaliya, maadaama ay u direen Soomaaliya wax u eg dhinacyada Soomaalida ay u direen wax u eg qofkii loo diray oo kale sambuus afar gees ah, sababtoo ah waxay dhaheen doorasho inta badan ay qabanayso ma ogolin, doorasho inta yar ay qabanayso ma ogolin, extension iyo baarlamaanka Soomaaliya inuu go'aan qaato ma ogolin. Waxaan idinkala shaqaynayna waxaa ka jira wadar ogol. Adduunkan aan maanta joogno wax wadar ogol la dhaha ma jiro. Waxaa lagu shaqaystaa oo adduunka lagu hogaamiya oo dalalka dunidu ay ku dhaqmaan majority leaders minority. Inta badan ayaa hogaamisay inta yar. Adduunka majority ayaa looga dhaqmaa. Majoritygii markay isku raaceen in doorasho la aado, in loo xayirnaado laba nin, waxa ka shaqaynaya waa beesha caalamka. Beesha caalamka waxay ka shaqaynaysaa qaska Soomaaliya. Waxaan ogahay inay tahay qayb ka mid ah mushkiladda Soomaaliya taale inay tahay qolyaha lagu magacaabo international community ama beesha caalamka. Waxaan isleeyahay xal waxaa lagu heli karaa, doorasho ay ku dhici kartaa ama xal lagu aadi karaa in annagu waxaan nahay dal xora, waxaa noo samaysan golo wakiilo ama baarlamaan shacabka Soomaaliyeed ka wakiila. Baarlamaankaas in talada loo daayo, wadar ogol qaraarka Soomaalida aan laga qaadin oo wasaaye aan Soomaalida lagula dhaqmin, maadaama dal xoroobay 1960kii ay tahay Soomaaliya. Trusteeship beesha caalamka ooguma jirto 10 sano trusteeship. Taariikhda Soomaaliya waxay soo martay 50kii ilaa 60kii. Maanta waa dal xora. Maadaama ay dal xoro tahay, baarlamaanka Soomaaliya in lagu wareejiyo talada ayaan u arkaa xalku inuu ku jiro. Kaas ayaana maaragtay doorasho ama go'aamin kara ama waqti in lagu daro go'aamin kara.
Beesha caalamka waxay annaga ay nooga baahan tahayna way jiraan. Waxyaabihii waddamada kaleeto macnaha wixii maalgelina, waxyaabihii ay nooga baahan yihiin waa naqaanaa, wixii annaga u baahana waa la yaqaanaa. Laakiin markay ay tahay masiir waddan, markay tahay waddanka asiga ayaa tashan karo. Maanta waxaan nahay waddan maaragtay yacni aan maanta aan la gumaysanayn oo maaragtay yacni xornimadiisa asiga mar hore ta qaatay. Marka ma ahan in maaragtay doorashadiisa ama lagu farageliyo ama maaragtay shakhsiyaad ayaga dan gooniya leh oo ayagaba aan ognahay in maaragtay shisheeye oo dabada uu ka riixayo, ayaga aan ognahay in macnaha beesha caalamka ay tidhaahdo annaga ay doorasho maamulayno, annaga ayaa maaragtay sidaan yeelayno, annaga ayaa sidaan ka dhacayno, looma baahna. Waddanka sharci ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay golo wakiilo ayuu leeyahay, baarlamaan ayaan leenahay, waxaan leenahay waxgaradaan leenahay, aqoon-yahano ayaan leenahay. Ayaga ayaa maaragtay talada goyn karo. Wixii ayaga macnaha sharci ah oo lasoo saaro, beesha caalamka waxaa la rabaa inay nagu taakulayso, ay nagu taageerto oo maaragtay yacni ay gadaal naga istaagto ayaa la rabaa. Ma ahan danaheenna iyo aayaheenna beesha caalamka inay annaga nagala hadasho oo annaga ay tidhaahdo hebel annaga ayaa maaragtay yacni meel saarayno, annaga ayaa maaragtay kan soo qabanayno, annaga ayaa saan yeelayno. Ma ahan. Masiirkeenna annaga ayaan ka tashanayno, doorashadeena annaga ayaan ka tashanayno. Sidaas ayaan aniga aan aaminsanahay.
Wallaahi reality horta doorasho inay Soomaaliya ka dhacdaa waa arrinka wax noo muhiima, yacni horumarkeena ay ku xiran tahay. Laakiin doorashada markii oo doorasho ay tahay, yacni dadyow islaameed iyo waddamo islaameed ay faragelinayaan ama iyaga ay taadgaraynayaan, ay siday doono ka samaysanayaan, iyo doorasho anika aan u madax bannaanahay, maadaama aan nahay dal madax bannaan oo dawladda ka jirto oo madax leh, yacni doorashadeenna anikayna si xura u qabsanno ayadoon cidnana nagu ayna qasbaynin, taas ayaa nana wanaagsan, anika noo wanaagsan, anikana wax noo tarayso. Laakiin doorasho ay beesha caalamka ama waddamo islaameed iyo safiirro islaameed ay gadaal ay ka riixayaan, ee iyaga qofkay doona ay keensanayaan, anika waxba nooma tarayso sidai aniga ila tahay.
Beesha caalamka dadaalada ee waddo sidaanu arkayo waxa waaye in uusan waxba ka jirinba, sababtoo ah adduunyadan Ilaahay koomkan markuu abuuray kitaabuu soo dhex dhigay. Kitaabkaas waxaa loogu talagalay muslimiinta inay isku xukumaan, wixii khilaafaadna ay ku xaliyaan. Waa siduu Ilaahay uu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin faraduuhu ila Allaahi wa rasuulihi." Haddaad wax isku khilaaftaan, addoommo keliyo, haddaad wax isku khilaaftaan, kitaabka iyo sunnada u celiya. Marka markay ka dowladdayna annaga ay iskhilaafaan, dimuqraatiya u noqonayaan. Dimuqraatina wax nabadgelya iyo heshiis keeni maayo oo burbur unbaa soconaya. Sidaasaan qabaa.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.